Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah ardayda dhalinyarada ee halkani xafladda qalinjabintooda loogu dabaaldegayo. Walaal, soo dhow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Malkhayr Barkhad Xaaji Cusmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Admas University, gaar ahaan kuliyadda Human Resource Management and Leadership.
Koley maanta adiga iyo ardayba weli kaa faraxsana dabaaldegaya, inaad maalinta soo gaadho oo qoyskii, faamiligii, cid waliba kula dabaaldegayso, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi run ahaantii yani farxaddayda ma qiyaasi karo mana cabiri karo. Kow, halkan waxaan mahad uga diray ugu mahad celin. Horta waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala maanta igu sugay heerkayga koowaad inaan dhammaystirtay waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, walow aanan koobi karin abaalkooda, hooyada iyo aabbahay. Hooyo iyo aabba, waxaan idin leeyahay idinkana maanta waa guul idiisoo hooyatay inaan dhammaystirto, maxay hetay, waxbarashadaad igu garabka taagnaydeen. Hambalyo baan idin leeyahay. Sidoo kale naftaydan hambalyo leeyahay. Waxaa kalena u mahad celinayaa dhammaan qoyskayga, anigoo soo wada koobi karayn. Mahadsan idin dhammaantiinba.
Siciid Mawlid Cismaan, waxaanan ka mid ahay ardayda bachelor's degree ee ka diyaarisay jaamacaddan Admas, maantana qalinjabintoodu tahay. Marka waxaanan ka tirsanahay kuliyadda accountingka. Waxaan halkan mahad uga maanta uga mahadnaqaya, alxamdulilah baan lahay marka koowaad. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardaydii aan wada qalinjabinay. Marka saddexaad waxaan aad mahad iyo aan la soo koobi jirin u dirayaa waalidkii, aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan faamilka intii hayaanka waxbarasho aan ku jiray gacanteeda lahayd. Waxaan leeyahay maanta midhaheedii waan haynaa, guul baan rajaynaa insha Allah. Waana bilowgii, maaha midii, waa midii koowaad, maaha midii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay it's the first, not the end.
Aad mahadsan, hambalyo. Daawadayaal, Injineer Mustafe ayaa ka mid ah ardayda tirada badan ee maanta halkan ku qalin jabisay ee ka baxay jaamacadda Admas. Mustafe, soo dhowow.
Wallaahi dareenkayga maanta lama koobi karo. Maanta waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteeda intaasoo sano wax soo meerisay, waxaan u mahadnaqayaa iyo kale ardaydii kale galaaska wada dhigan jirnay, intaasoo sano wada dhiganay oo ku noqonay walaalo. Dareenkayga maanta waa dareen farxadeed oo lama soo koobi karo.
Kolley culumtan culum baad baratay, maanta wataa qalinjabintaada loo joogo. Cilmigan aad baratay intaad is leedahay dalkaaga iyo dadkaaga waad ugu shaqayn karaysaa, waxbaad kaga bedeli karaysaa?
Wallaahi wax badan.
Waay, way ka mid yihiin?
Waxaan
Horta cilmigaad baratay muxuu yahay?
Cilmiga bartay waa ICT.
Waay, culumta kombiyuutaradaad baratay intaas le dadkaaga waad ugu adeegaysaa?
Oo wixii ka soo galayna free ugu adeego.
Waay, ugu dambayn maxaad leedahay? Bal farxaddaada cabir.
De wallaahi farxaddeeda hadalkiiba iga kala lumo, farxaddeeda waa 100%.
100%. Waa farxad habali saaxiib.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyey dufcaddii 15aad jaamacadda Admas. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa macallimiinteydii iyo classmatekeygii, gaar ahaan section ICT-ga. Waxaa kaloo mahad iskale Ilaahay ka sokow waalidkaygii soo gacan qabtay ee heerkaa soo gaadhsiiyey. Aad baan u salaamayaa.
Bal dareenkaaga haddaan Kudhaa cabir maanta iyo farxaddaada, kolley maalin weyn bay idin tahay, maxaad ku cabir lahayd?
Wallaahi waxaan horta ku cabiro garama maayo, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan insha Allah tantu ka sii weyn ayaan rajaynaya insha Allah inaan helo insha Allah.
Hambalisa. Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah maamooyinka carruurtoodu maanta halkan ay ku qalin jabinaysay. Maama, soo dhowow.
Waan soo dhawey walaal. Magacaygu waa Khadra Xaashi Cismaan. Waxaan degay magaalada Hargeysa. Waxaan nahay qurbajoogti kasoo guurtay dalalka Ingiriiska iyo dibadaha meelaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in maanta carruurteeda halkan nagu qalin jabinayso. Waxaan si gaara u salaamaya maanta oo ka qalin jabinaysa inantan eedada ahay, Umal Khayr Barkhad Xaaji Cismaan, oo ka qalin jabisay jaamacadda Admas oo leeyahay: "Eedda, waad guulaysatay, waana kula guulaysanay, waana kula farxaynay, congratulation baan ku leeyahay."
Maxamed Osaaka, waa subax kale oo boqoran oo bilan, waa maalin kale oo kumanaan ama boqolaal arday saaka halkan ay ka qalin jebinayeen, isla markaana ay ku dhammaysanayeen ama ay soo gebagabeynayeen hayaankoodii geedi socodkii waxbarashadii dheeraa, oo runtii ahaa arday iyaguna lagu tabcay, runtii iyaguna dadaal badan muujiyey. Markaas sida maanta oo kale caadada waa inaan hambalyo u dirnaa cid kastoo mudan markaa in loo hambaliyeeyo. Ay ugu horeyso markaa mahadcelin baan ujeedaa aan saxo, ay markaa ugu horeyso inagoo mahad celina Ilaahi subxana watacaala maanta halkan igu soo gaarsiiyey caafimaad, iyadoo dad badan markaa ay halkan ay soo gaari kari waayeen inagoo nool, iyagoo dad badan ay maanta wakhtigaasi ay heli waayeen. Sidoo kale markaa Ilaahay subxana watacaala inaan dhahno alxamdulilah inaan waddankeennii joogno inagoo caafimaad qabna, nabad ku joogno dhulkeennii. Waxaa kaloo iyaduna runtii mahadcelin mudan waalidkii ilaa maalintii, maxaan ku dhahaye, aan dhalanay ilaa iminka oo garhka aad aragtay Maxamed ugu yaal Inayna daba socdaan oo, maxaan ku dhahay, intaaba ay garabkayga taagnaayeen oo leeyahay aad baa iyagana u mahadsantihiin. Macallimiinteedii baan iyagana iloobi karin iyo jaamacaddeedii, guddoomiyihii jaamacadda ugu sarreeyo Xuseen, ilaa deankii, ilaa, maxaan ku dhahay, macallimiintiina dhigisa, ardayda aan classmate-ka ahayn, faamiligeygii iyo dad aan jecelay si gaara inaan halkan uga xuso, hooyadii aabbahay marka laga imaado, uu ka mid yahay adeerkay Cabdalle Cali Shire, uu ka mid yahay adeerkay Saad Cali Shire, uu ka mid yahay hooyaday Sana Cali Warsame, iyaguna qayb ka ahaa geedi socodka hanaanka waxbarashada kusoo jiray muddada dheer. Marka iyagana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuux. Waxaan dhigtaa jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo dhammaan faamilkayga, hooyo iyo aabbo, iyo dhammaan cid kastoo garab iga siisay hayaankaa dheeree waxbarasho. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda Admas University oo dhammaantood aanan kala qaadi karin. Waxaan leeyahay hambalyo, aad ba umahadsantihiin sida fiican aad wax noo soo barteen, sida fiican aad noogu hagar baxdeen. Sidoo kale waxaan leeyahay ardayda doonaysa inay jaamacad xushaan ee ka soo baxay form fourada, fadlan Admas ugu kaalay tayo waxbarasho oo aad u sarreysa, gaar ahaan kuliyaddan ka baxay ICT-ga. Waa jaamacadda ugu fiican ee dhigta ICT-ga dhammaan Somaliland, oo sidoo kale waxaad ku dooran kartaa Admas shahaado la aqoonsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar labaad hambalyo. Asxaabteydii dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, aad ba umahadsantihiin.
Hambalyo saaxiib.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.